Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta YouTube baan idin salaamay. Casharkana maanta wuxuu ku saabsan yahay sideed firewall aada u xiri kartaa aana u furi kartaa, sababtoo ah marka network isticmaaleyso wuu kaa diidaa inaad network isticmaasho. Marka maxaa sameynanaa? Start fur, waxaa furtaa control panel, kadibna waxaa tagtaa meesha ku qoran tahay system and security tag. Marka meeshan ayaa imaaneysaa ku qoran tahay Windows firewall, ku dhufo. Isla markaa ku dhufatid, waxaa ujeedaa in meeshaan dhinacan ku qoran tahay bidixdaada "Turn Windows firewall on or off", ama dami ama daar sida Soomaaligeena caadiga ah. Ani hadda waa ujeedaa inuu firewallkayga dhan wada xiran yahay, sababtoo waxaan isticmaalayaa network aan isticmaalaya, sababta computer kale ayaa igu wada xiran, labada computer ayaa meesha ku xiran, ayaan faylal iskaga gudbinayaa. Marka waxaan sameynaysaa waxay tahay network filekan waxyaaba badan oo kugu saacidaa, sababtoo haddaa iska xirtid, sababtoo networkyo qaaraa laga yaaba inaad isticmaashid, laakiin haddaad network isticmaalin dhib malahan, ha iska xirin, waa intaasoo keliya. Marka kheyr ayaan idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.